Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga adiin wacnaado. Barnaamijkeena diiradda ciyaaraha kusoo dhawaada. Maanta aad buu u xiiso badan yahay. UEFA Champions League waa tii la dheelay xalay kulamadii waaweynaa. Kooxihii waaweyn dhan waxaad moodaa inay wada badiyeen marka laga reebo Tottenham Hotspur oo laftigeeda bareeja soo qaadatay. Sidoo kale caawana kulamo waaweynaa jira, kooxda kubadda cagta ee Paris iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona ugu weyn, iyadoona marka la fiiriyo kulamo kale ee kooxaha kale ay dheeli doonaan. Laakiin waxaa moodaa diiradda waxaan ku saaraynaa bal kulamadii xalay iyo sidoo kale kulamada caawa iyo qodobada ugu waaweyn ba haddii Alla idmo. Ustaad, soo dhawow. Ciyaartii ciyaarihii UEFA Champions League wejigiisa labaad hadda la dheelay, waxaana moodaa golashii ugu badnaa in xal la iska dhaliyay.
Aad iyo aad.
Wareegyadii hore 1-0 iyo 2-1 la isaga badi jiraa moodaa, laakiin xalay shanleyda badneed.
Waa dhawey Baliil, aad umahadsantahay. Dhammaan asxaabtan waa salaameynaa. Sidaan dabcan ka dhawaajina, Champions League xiisaha uu sanadkan leeyahay waxay tahay Talaadii Arbaca kastaba goolala la isku farqiyaa, laakiin dadka wax naqdiyaan waxay leeyihiin kooxa aan isku tabar ahayn la isku aadinayo koobka. Sida hadda muuqato, at least waxay leeyahay dabcan Real Madrid iyo Kairat Almaty oo kale iskuma qalmaan, Bayer iyo Pafos FC. Waxaa leeyahay mar kooxa aan isku qalmin ayaa inta la isku aadiyay meesha waxaa kasoo baxaya marka jab iyo xasuuq. Laakiin dhinaca kale waxaa garab socda markii la fiiriyo xiisaha koobka iyo Liverpool oo kale la garaacay, Tottenham maxaa la dirqiya ku baxsadeen. Waxaa la dhihi karaa marka habeen kale waxay ahayd dabcan Champions League si xiisa leh uu ku bilaabay.
Si fiican. Gashaqistaan oo kale kulankii ka dhacay kooxda Alkhayraat. Gashaqistaan waxaa ognaha wadan waxaa waaye Ashiyada fog waay.
Aad iyo aad, si
Waxaa waaye nimankii horay Real Madridna safar dheer ay galeen, 9 saacadood miya oo dhanka hawada ah. Real Madridna sidii caadi ahayd bashan ay ku badiyeen, laakiin waxaa bandhig la yaab leh xilli ciyaareedkan qaadan inay badinaysa Real Madrid. Meeqa gool la filayay mooye, shantii usbuucan kuley way aarsadeen.
Aad iyo aad.
Champions League ay aarsadeen.
Mbappe ciwaanka qaadanaysaa sheegtay hadda sagaal ciyaar oo isku xigta uu shabaqa gaaraa.
Oo isku xigta?
Champions League bilowga lix gool uu sii marayaa, seasonka ugu fiicnaayo ku jiraa. Haddii la dhaho early Ballon d'Or ayaa qaadanaya, asaa maskaxda kaa soo galaya, inkastoo Ballon d'Orahan saa sheegtaba World Cup kala baxaya, laakiin Real soo kabasha u baahnaayeen.
Aha, si fiican.
Xalayna fariina direen oo ku aadan in Alonso kooxdiisa ay diyaar tahay. Waxyaabaha kale oo soo jiitana waxaa kamid Rodrygo Goes oo kale, 20-ka daqiiqo la keenay xalay u ciyaaray caadi ma ahan. At least marka waxaa moodaa Alonso xidigiisa uu isku dheelitiraa qaabka uu ciyaarayan.
Si fiican. Weliba ninkii Camavinga asoo bedel kusoo galay goolkiisii ugu horreeyey ee Champions League uu dhaliyey. Xataa qaab shaxeedka kusoo galay waxaa moodaa in sidii hore inuu u laabto Mastantuono iyo Vini iyo Mbappe. Maxaa u diidaya marka Alonso in kulamada uu saas u ciyaaro oo line up uu samaysto, ciyaartoyna bedel ku keensado?
Ciyaaraha badan wuxuu isleeyahay at least wax isku bedel, laakiin hadda kadib wuu ogaaday in hal shax uu ku socdo, kadibna bedelo uu sameeyo. Waa problemka hadda kooxa badan haystaa kamid ah Man United oo kale, Liverpool oo kale, Chelsea oo kale, line up ma lahan. Hadda Barcelona oo kale iyo Bayern iyo maxay u saldhigteen line up ay leeyihiin.
Si fiican.
Waa la yaqaan, ninkii baxo hal nin kaliya lagu bedela, laakiin habeen afar ku bilaw, habeen shan ku bilaw, kooxda waxay keenaysaa inaysan socon karin.
Marka hadda niyadda u dhisan kooxda.
Aad iyo aad.
Waa tahay, waxaan rabnaa shalayna inta waa aniga waa sheegay rag badan niyo dadka waxay dhahaan Liverpool baliilo marka adiga ka hadashid nin waana lagu dhagaa.
Waa gartay.
Kulankii Crystal Palace waxaan dhahay garoonkaas booqashadiisa Harasabag waxa waaye ma fududa, Liverpool dee dhibic soo hesha nasiib ay leedahay.
Aad iyo aad.
Shalay waxaan dhahay Turkiga oo nimankan Istanbul cadaab kusoo dhawaaw Liverpool garoonka u qoran yahaba.
Aad iyo aad.
Kooxaha Ingiriiska markay soo booqdaan boorarkooda u qoran yihiin.
Si fiican,
Niman Galatasaray xalay si ay u ciyaaraan ragnimada Liverpoolna ma aqaano Arne Slot guuldaradii labaad oo xiriira inay qaataan.
Slot kooxdiis waxyaabaha haysta waxaa kamid ah, Baliilo, shax maba lahanbo.
Kow.
Habeenba afar uu keenay, habeen saddex uu bedelayaa. Waxaa fiican at least inuu hal shax uu samaysto. Problemka labaad haystana waxay tahay dhaxdii oo saddexleydii lagu yaqaano Szoboszlai iyo Mac Allister Habeen kasta uu kala reebo Liverpool ee dhibaata la kulmaan.
Oo kala jaray.
Xalay hadduusan aan lahayn goolaha Alisson Becker, Liverpool waa mar la kala diri lahaa, sababtoo saddex jeer loola tagay, laba jeer oo kamid ah oo samheyn uu ka celshay asaa ciyaarta ku hayay. Saasay tan hadda goolahayii uu ka dhaawacmay Maxamed Saalax ee Isaaq uu fadhiisiyey, bedel ku keen, wax uma soo kordhin. Garoonkii waa lagu buuqay. Liverpool hadda laba ciyaar isku xigtaa laga badiyey, bandhigoodii buur waaye. Waxaa moodaa hadda lagu bilaabo sheeko Slot u bilaabatay, su'aalo badan hor yaalaan.
Si fiican. Weliba 14-kii Agosta garoonka ugu dambeysay Osimhen hadaa qaldaneen dhaawac oo galay.
Aad iyo aad.
Xalay waxay ahayd kulankiisii ugu horreeyay uu dheela, goolkana asaa u dhaliyey. Waxaa jiray oo su-aasha la isweydiinaya waxay tahay sideed kulan wax caawina garoonka markhaatiyo ka yahay. Jamie Carragher falaqeen waxaa arkaya uu leeyahay ninkan naaqus waaye, banaanka laga geeyay Liverpool. Liverpool sheedii hore ha u laabato. Fikirkaas ma aaminsan tahay?
Ani ma aaminsani. Ciyaaryahanka horta ma huma.
Ma xuma.
Xalaba soo ciyaara brilliant ahayd, laakiin waxaa moodaa hadda xalay laba gool oo rasmi u dhiibay ciyaartooyda Liverpool ay khasaariyeen. Asiga laakiin halka mid uu ku liitaa waxay tahay qadka dhexa lagu firaaqeynaa mar walba oo saddexleyda qadka dhexa.
Caawinuu rabaa marka.
Asi caawin u baahan yahay in saddex qad dhexa la ciyaaro, number diyeesha caadi dheh. Liverpool systemkaas ma ciyaaraan. Hadda markuu uu dheelayo Wirtz marba garabaa dumaya, garab hadduu kooxda ka duman dhibaata ku tahay. Ani waa qabaan ciyaaryahanka la fariisiyo oo hadda kadib uu noqdo ciyaaryahan bedel kusoo gala, 20 daqiiqo la keeno markuu culays ka dego.
Oo Slot Intuu ninkan u qalmaa, laakiin ma aha shax ku socotaa kala dhantaala soo ciyaaryahankan u ciyaaro, sax ma ahan.
Oo isxoreeyo.
Waxaa kaloo culays ku ah hadda Liverpool garabka midig markaa fiiris, Frimpong iyo Bradley, labada ciyaaryahan maba yaqaanin makan line up ah. Nin walba lagu soo bilaabay wuxuu 60 daqiiqadii baa lagu bedelaya isdhaha si kasta u ciyaartay, problem waay. Marka Liverpool macalinka waxaa fiican inuu hal shax uu degsado. Hadda labada ciyaar laga badinayo, hadduu hal line up ciyaari lahaa, at least xitaa waxaa kaga soo baxay. Hadda kulanka Chelsea lama yaqaan wuxuu kusoo bilaabaya, taasaa marka problem weyn ah.
Marka Isaaq iyo Saalax kulankaas una sii ma la dhihi karaa?
Waa wuxuu dhahay rotation sameeyo dhahay kole waa caafimaad qabeen, si wuxuu dhahay kuwa hadda aan ciyaarsiyo kuwa kalena gadaal ka keeno, suu qorshena u noqon waas baash.
Si fiican. Konaatana waxaa arkaya diiradda aad iyo aad dadka dhan waxaa waaye dhaleeceyn badanaa la saarayo laleeyahay.
Konate flop uu noqday.
Si fiican.
Aad u fashilmay. Xalay waa ugu sii darneedbo.
Waa tahay, Stamford Bridge u imaanaynaa, saddex guuldarro xiriira, laakiin Chelsea waxay taagan yihiin annaga roosa rabnaa, mana sii kartiin. Waa afar kulan fiir inay saddex roose ay qaataan. Waxa waye waxyaabo ilaa hadda lala yaaban yahan waay.
Discipline xumay ka mid Macalinka xitaa uu ka hadla, wuxuu dhahay Rossi xalay qalada iyadoo dhahay waxaan rabaa hadda kadib inaan dejiyo, dhahay mission discipline mission waxaa la ciyaaryahan kastaba habdhaqankiisaan xisaabin doonaa.
Si fiican.
Haddaan Roose qaadatid, wuxuu dhahay ganaaxaan ku dul saaraa. Tusaalehaan xaloo kale fiir, hadda João Pedro wuxuu sameeyey ciyaarta Liverpool loo nasiiyey, qaybihii dambaa la keenay, jaaluu qaatay, Rosa loo baahan inuu qaatay. Macalinku wuxuu leeyahay marka Roosaha la iska qaadanaya maalin kasta ma jiri doonto, ninkii qaato waa ganaaxinayo dheh. Marka at least waxaa xataa Roose ku qaadado kooxdu hadda jalabaho kale aan qalad uma arka Roosi uu qaatay, laakiin Roosi uu golaya qaatay iyo tii xalaba waa Roose u baahan in isku ganaaxa lacag la iskaga qaado.
Marka waxaa moodaa in oo jileec macalinka ay tahay. Hadda way guuleysteen, 1-0 ay ku badiyeen Angol kooxda ka dhashay. Wuxuu ahaa Jose Mourinho guuldaro ka qaatay, inkastoo si weyn loo soo dhaweeyo. Wuxuu taagan yahay soo dhaweynta iyo Aan la heli karinba.
Taasaa la heli karinba.
Hadda Chelsea mentality ahaan guushaas ay gaareen, ma la dhihi karaa saddexdii guuldaro hore ku dhacday xoogaa yar Way ka khafiifi kartaa.
Ha marba Marba haddaa guuleysto waxay ka dhigan tahay culays kaa degaayo. Hadda ciyaarta Liverpool xitaa preparation fiican u geli karaan. Xala haddii laga badin lahaa, iska daa bareeja, xataa niyad jabay Chelsea ku noqon lahaa. Champions League horyaal waa ka warqabnaa, kulana laga badiyey, kulan kala badi, kulan badi, kulan laga basha, xataa haddaa ku socota at least waxaa qayb ka noqon kartaa kooxaha soo baxaya wareegga xigo.
ugu yaraan 24ta ugu horeysa.
24ta ugu horeysa geli kartaa.
Laakiin 24 daaweysa ka war.
Wax ku yaal meesha
Ugu yaraan play soo aadi 24, macnaa dadka saas ula jeednaa.
Aad iyo aad.
16 toos ay u aadayaan. Inta ka hooseysana Toos, ha fiican.
Ha, sideeda toos u baxayaan. 16 kalena waa la isku dhufanaa. Marka hadda Chelsea xala guushay gaarin, laba mid way ka caawisay horta. Clean sheetka muhiim waay. Midda kaletana guushana muhiim waa, laakiin kooxda macalinka u dhaleeceynaya qaabkay u ciyaareen xataa xala macalinka kuma qanacsanin. Laakiin waxaaba fiican hadda Liverpool fiiri macalinkeeda, ciyaartooydana waa bedela mana badin. Kan laakiin bedelo wuu sameeyey, guul uu helay. Marka at least waa la kala fiican yahay.
Si fiican. Weliba xalay waxaa aad u ciyaaray William Estevao oo aad iyo aad marka la fiiriyo bandhigiisa u fiicnaa.
Aad iyo aad. Waxaan arkaa taageerayaasha Manchester United iyo Chelsea waxay dhahayeen Slot waxa uma dhaama Amorim iyo Maresca ee koox macquul u haysta ay dhahayeen, ase xataa wax ku dhex jira male.
Horta taas marka la qiimeeyo saddex gooldar laguma aduna waa tiri saddexdii gooldare ugu dambeysay kooxda laguma qiimeyn karo. Ninka hadduusan macallin ahayn, Club World Cup uu aaday, kooxo wadamo kale ka socdo la ciyaaray. Teeda kale koobkan kooxda ay qaadayso sidiisa asaa laki ah.
Aad iyo aad.
Noocoo doonta ha ku qaado. Kooxda marka haddii koob ay qaado, waxaa waaye aba qiimeyntaas iyadaa leh. Laba koob ay soo qaadeen asagoo kooxda ku cusub, inkastoo macallin world class u aheenoo oo macallin iska yaryaro championship ka imaada ah, haddana waxbuu isku celceliyey.
Badan.
Waxbuu isku celceliyey. Marka macallimiintaas wuxuu dhaami karaa, wuxuu taagan yahay aniga laba koob oo waxaan soo qaaday oo Yurub ah iyo mid oo World Cup adduuna. Haddana kooxdii muxuu ugu yaraan top four waa u dagaalami karaa. Marka Manchester waxaa dhihi karaa 15aad, 16aad Ruben Amorim inuu geeyo.
Aad iyo aad. Soo dhow.
Mama soo dhow. Nimankii Bayern xalay shanay dhiibeen iyo Atletico Madrid, maxaa waaye?
Xalay waxay ahayd habeen kale oo Harry Kane Waa la kacsan yahay kooxii dhamaa.
Shanley. Harry Kane ma aqaan labo. Jackson, Jackson.
labo ku tuurtay. Jackson waa lagu soo bilaabay line upka. Jackson iyo Kane isla ciyaareen. Macalinka tijaabo uu sameeyey, tijaabadana waa u guuleysatay maadaama afar gool, shan gool ay ku badiyeen. Jackson wuxuu dhahay meeshan si laga jecel malay kara jid maraya Jackson see
Maqaayadaha Jarmalka.
Maqaayadaha Jarmalka waxay garoonka ciyaartoyda waxay dhahaan Jackson hala keeno. Xataa wuxuu dhahay 60 daqiiqo la gaaro kuwa keedka waxay dhahaan macalin Jackson geli.
Iskuuley.
Xal waa lagu soo bilaabay, gool shabaq gaarsiiyey, meel laga jecel yahay imaado dhahay bale ninkan yo.
Horta imaatanka Jack horta waa goolkiisa.
Culeys lama saarno, macnaha lama dhahay caawa Jackson lagu tiirsan lama dhahay.
Si fiican, mas'uuliyadda rag kale saaran tahay.
Rag kale saaran
Harry Kane joogaba. Inteeda ka Harry Kane dhaawacmay, ninkan goormo nasiib helaa?
Aad iyo
Laakiin xalay tijaabadii uu sameeyey, fiir macallimiinta saas oo kale, weerarka wax ka bedel.
Habeenada qaar oo koox yar u bixis maaragtay, laba weerar waa ciyaari
waa ciyaari kartaa, laakiin.
Every game waxaan bedelaa afar iyo shan iyo Slot iyo Amorim iyo kuwa haysato Xabi Alonso iyo Maresca iyo ma noqon karto. Marka Bayern sanadkan favorite waaye already hadda laba kulan sideed gool dhaliyeen.
Waxay Badinayaan sagaal ciyaar isku xigtay badiyaan oo dhammaan tartamada kala duwan ah. Average calaa ciyaar saddex gool dhashaan. Harry Kane wuxuu sii marayaa 20 gool uu gaaray season koo bilaw.
Asoo 10 kulan leeli.
10 kulan 20 gool uu sii maraa. Gool dhalinta Champions League shan gool uu leeyahay, Mbemba lix gool leh. Marka Bayern waaba la yaabanahay. Olise waa aragtay xalay gool dhashay, gool uu caawiyey. Kooxdan dhaawacyo hadday galaan ma sheegi, laakiin hadda isku haystaan aad u adag yihiin.
Marka hadda predictionka saadaalinta la sameynayo, dadka waxay dhahayeen Real Madrid, muxuu ahaa, Liverpool uun waxay ka qiimeeyeen sanadihii dambe.
Arsenal.
Nimankan Bayern ka waran, ma favorite ma ka dhigi karnaa?
Bayern Bayern waa la soo gelin karaa.
Qayb hore ma soo gelin karnaa?
Aniga shanta sare waa qabaa, shanta kooxood Yurub ugu xooga badan. Waxay u baahan yihiin inuu Jamal Musiala usoo laabto. Qadkooda dhexaada muxuu qaabkay u ciyaarayaan, at least koox iscelin.
Xoogaa Upamecano u dhaamana keenaan.
Saa u qaada Champions League marka qaar hataa nasiiba u baahan Sababta hadda seasonka hore fiiri, Paris heerkii waxay ku dhawaayeen tartan in laga reebay ku dhawaayeen labada kulan.
Si fiican. Play-off ay soo ciyaareen.
Labada kulan ugu dambeysay Man City Stuttgart ka badiyeen, play off ay ciyaareen, maba laga filayn kooxdii koobkii qaaday. Liverpool oo sideedda ciyaar toddoba ka mid ah Koowaad ku soo baxday waa la reebay.
Koowaad ku soo baxday.
Marka sometimes adi xitaa waxaa u baahan tahay nasiiba u baahan Koobkan lama predict garan karo.
Si fiican, fiiri kooxdii Ha, si fiican. Liverpool PSV bisa ka soo badisay.
Inta Aad
Koowaad record dhibcay ku soo baxeen. Hal kulan ciyaarina la dilay. Finalna waxaa tagtay kooxdii 24aad gashay.
Ka waran.
Marka waa saa sheegtay, nasiib waay. Diego Simeone laba kulan 10 gool inuu dhaliyo waxaa leeyahay waa waayihiisa ciyaareed markii ugu horreysay waay.
Weligeed maba dhicinbo Sabti iyo Talaada niman garoonka soo taageerayaasha xitaa waxay arki jireen dagaal iyo feeri farlaab 5-5.
Niman booni baashaaloy.
Caadi maaha.
Griezmann oo 14 bilood gool ugu dambeysay.
Laba ciyaar isku xigta dhashay. Hadda waana markii ugu horeysaa la Atletico Madrid oo shan ciyaartooy kala duwan gool dhasheen. Griezmann 200 oo gool uu gaaray, taariikhda kan ugu badan waa Atletico Madrid. Alvarez waa aragtay xalay laba gool oo caawiyo, gool dhashay, man of the matchka ciyaartu qaatay. Raspadori xitaa gool dhashay. Kooxdan waa tooseen, macnaha moralka toddobaadka hore markuu Alvarez comeback sameynayo 3-2 ku badan Natiijadan waxay noqon kartaa dhahda mid oo moral ku Tiyan hadda keento laba ciyaar, saddex ciyaar isku xigtay badan.
Rayo Vallecano, ha. Sa fiican. Waayo afartii kulan ee ka horreysay intaana ku sheegeen waxaa dhihin war LG ayaa laga fakar la'yahay iyo Real Oviedo iyo marka guushii shantii iyo tii oo kasii horreysaba wax weyn u tartay.
Aad iyo aad, sax. Aad iyo aad.
Hadda already ba inay 13 gool saddex game ay ku dhaliyaan.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo la yaaba baliil Frankfurt shan ku dhufteen isbuuca horena, Frankfurt Galatasaray shan ku dhufteen macnaha. Liverpool waxay ka badiyeen Atletico Madrid, Atletico Madrid Frankfurt ay garaaceen.
Warniyahow.
Baash waa iska daba wareegay.
Saasaan ku gudbaa marka waa baasha waa wareeganaysa hotel kale ayaam waay. Nimanka Tottenhamna kooxdii Bournemouth miya?
Ayaa fakadeen, maxaa laba gool eber la geeyey.
Si fiican.
Garoonka Norwegian si usoo buuxiyeen malay kartid, laakiin qaybaha dambe laba gool keeneen Spurs oo barbardhac heleen.
Si fiican. Kulley waqtiga Inter way shaqaysteen, saddex gool ay ku badiyeen.
Inter xalo waa shaqaysteen. Inter waxaan kala yaabaa Champions League maba loo geli kara. Hadda labada ciyaar waa guuleysteen, shabaqooda xitaa lama gaarin. Kooxdan championka aad ugu adagtahay.
Niyo sanadkii horena saasay ahaayeen, ayagoo shabaqooda aan la gaarin oo nadiif ay ku socdaan ay Barcelona is arkeen. Waa tii markii dambe la reebay oo meel xun ay ku hareenba. Waa tahay.
Final ku hareen oo I think hadda final tagay koobka laga qaaday.
Finalkii tageenba.
Shantii gool.
Weliba ayagoo kalisheeda ugu badnaa kooxihii ay sameeyeen ay ahayd. Caawa kulan weynaa jiro.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa leeyahay waxaan rabnay inaan daawano kulan la wada caafimaad qabo.
Ha ha
Laakiin ninkii Lamine Yamal wuxuu leeyahay aniga daafaca bidix ugu wanaagsan dunida ka hor imaanaa. Waana u baahanahay, waa raadsanayaaba. Dembele, wararka PSG ka waran caawa, dhaawacyo badan saameeyey.
Paris rag Badanaa ka maqan. Dembele kale, Bernardo Origi soo qaadan lahaa xalag caawa kale garoonka keenin lahaa si Barca uu niyo jibiyo, laakiin wuu dhaawacan yahay. Desire Doue asna waa dhaawacan yahay. Khvicha Kvaratskhelia xitaa shakiya ku jira inuu ciyaari kara. Vitinha waa maqan yahay.
Maxaan daawanaynaa marka? Maa kor tagna marka?
Marquinhos waa maqan yahay. Adi lix baari raggii koobka qaadan naqaanay, haddii lagu daro xitaa goolayaha, toddoba ciyaartooy ka maqanaa. Goolayaha waa tagay.
Waa tagay, ha.
Raggii sanadka hore koobka qaaday toddoba ciyaartooy ma joogaan, waa maqan yahay. Nuno Mendes iyo Hakimi iyo waxaa la hubaaba João Neves miya iyo labada difaac ee William Pacho, afartaasaa fit micnaha, inta kale ma la hubo.
Sanadkii horena markii Club World Cupkii haddaa qaldanayn adaaba halkan ku tiri, waxaa tiri PSG haddaysan suuqa gal ciyaartooydan way daaran yihiin.
Aad iyo aad.
Horyaalkii, koobabkii dalka, Club World Cupkii, Dhaawacyo badanaa dhici doona.
In badan.
Dhaawacyadiina hadda waa sheegnay.
Aad iyo
Weliba falaqayntii oo anigii Daa'uud Tubaali waan ku sheegnay, waxaan dhahnay dhaawacyada ugu faraha badnaa ay siisakan kooxaha la kulmi doonaan, weliba waqtiyo dheera haddii kooxda aysan haysan ciyaartoy ku filan.
Waa sababta Arsenal usoo hubeysteen oo toddoba ciyaartoy Arteta u keensaday, cashar ka bartay.
Cashar oo ka bartay, waayo hadda fiiri PSG toddoba ka maqan, toddobadii ma haysid.
Ma
Marka barkoole iyo maalin kastana laguma socon karo in ciyaartoy badan ay haysato xilligaana kale ka saaciide.
Dhanka Barcelona ba hadda Raphinha iyo goolayaha ka maqan, laakiin Lamine Yamal soo laabtay.
Rashford oo kale uu jooga.
Rashford uu joogo, Pedri iyo Dion heli karaan. Barca Waa xoogan yihiin macnaha, wax saas kama maqan.
Cecily joogo. Adiga way sii dabari karaan.
Isdabari karaan, absolutely.
Si fiican. Kulamada kale caawiya ugu weyn kolley Man City way ciyaari doontaa Monaco.
Man City Monaco la ciyaaraan, kulan xiiso badan waaye, laakiin aniga waxaa qabaa Villarreal Juventusne kulan oo aad u xiiso badan waaye, iyadoo Juve saddex baraje soo galeen.
Horyaalka.
Macalinka Tudor waxaa moodaa in xaaladda ay ku xuntay at least oo badin karo.
Si fiican. Kulley Napoli laftigeeda Sporting Lisbon la dheeli doontaa.
Aad iyo aad.
Olympiacos iyo Arsenal caawa kulankoodii labaad ay dheeli doonaan. Emirates waaye.
Aad iyo aad. Weliba Saliba heshiis cusub saxiixay. Wuxuu taagan yahay kooxdan koox lagama maarmi kara ma ahan. Kooxdan wuxuu dhahay, micnaha wuxuu dhahay mirihi xilliga miraha la guran lahaa la joogaa.
Si fiican.
Naadigu waa dhisanta uu dhahay, koobaa dhiman, marka inaan kooxan soo dhiso 4 san u dagaalamaya ka tagaan diido dha, micnaha waa la dhiman karaa. Sida ninkaas daacad uma balil kooxda.
Niyo daacadnimada mararka qaarkood waa ku guuleysanaya, marna way kula gadoomeen, dabaqaana ka dhace. Hadda Saliba heshiiska cusub uu siixay labana laba waa u sababi kartaa in horta meelka Arteta culeys weynaa ka degay.
Aad iyo aad.
Arsenal culeys weynaa ka degay oo ninkan transferka Real Madrid isgaagaadaa jiray PSG iyo Hadda ma loo dhawaan karo.
U dhawaan karaan hadda.
Haddii loo dhawaadana release clause-kiisa lacag 150, 200 ka badan waa. Ciyaartoy world classicna way haystaan.
Badan.
Marka waxaa aaminsanahay fursad kasta oo hadda horyaal ay ku qaadi karaan way haystaan, koob weyn ay ku qiimeyn karaan. Waa laga cabsanaya, waa loo waabsan yahay.
Aad iyo
Waabsiga ha sii wadaan un taayarkan yuusan lambar 4 ku banjarin bis.
Absolutely. Ma
meel oo lagu aariyeeyo.
Lugaha proof waaye.
Proof maho. Aniga banjarkaan diidaa bis, banjar proof ha lagu shubo. Laakiin haddii uu xilli ciyaareedkan koob kale uu qaadi waayo oo sanad kale koob kale uu qaadi waayo nid ahaan.
Ma sanadkan hadduu Arteta wax qaadi waayaba, meesha agaasimaa baxay, gudoomiye ku-xigeenaa baxay, milkiilayaasha waa soo jeesteen, adiga waa next adiga waa la marka waa ku qasban yahay inuu sanadkan koob qaado, ama Premier League ha qaado ama Champions League ha qaado, xitaa Carling Cup iyo FA Cup, no excuse, ma lagu qancayo.
Next adiga waa la Kuwaas koob caadi waaye.
Saabuun waaye.
Koob aan ugu faani karnay dheheen.
Koob la rabo. Marka caawa Olympiacos waxaan isleeyahay Arsenal home match kulli waa ka badin doonaan.
Waa tahay. Kulley daqiiqadan oo dhiman, qodobka ugu dambeeya waxaan rabaa ka baxsan Champions League, nimankii Milan, Inter Milan, waxaa la garoon cusub ay dhisanayaan.
Aad iyo aad.
Mis garoonkana laga iibinaya?
Garoonka hadda San Siro la isku haystaa. Shalay waxaa soo baxay gelinka hore in dowladda hoose Milan, Munishibiyada, ay dhaheen 200 milyan keensada.
Munishibiyada. Mungaab u taliya.
Waxaa la tartiibtii.
Mungaabka Milano waa.
Mungaabka Milan waa. 200 milyan keenaa la dhahay, garoonka waa lagu wareejinaa, dudumiya sheegaysiina saalabtiin ka yeela dhista. Laakiin hadda dowladda dhexe Talyaaniga, central governmentiga, ayaa soo faragelisay oo waxaa dhahday San Siro astaan waaye, ha loo kaadiyo. Marka laakiin waxaan isleeyahay munishibiyada ayada xaq waxeeda waa gadan kartaa, maxaa laga rabaa?
Iyada iska lahaa.
Wasaaradda soo faragelisay adiga.
Ha, laakiin wasaaradda ka weyno.
Aad iyo aad.
Waxa hadda garoonka Stadio Conis oo kale Talyaaniga
Maayarka magaalada Milan wuxuu ku dooda, wuxuu dhahay hadda San Siro waxaa lagu qaban lahaa 2026 finaalka Champions League. Waxaa la dhahay garoomada casriga uu ka dambeeya, saasuu ku waaye. Marka wuxuu dhahay garoonka annagana ma dhisi karno, dhahay kooxaha lacagta haysta aan ku wareejino. Sidaa darteed waxay ka tanaasulayaan. Marka hadda canshuur isbuuc kasta canshuur laga qaada Milan iyo Inter garoonkaneeto hore, laakiin Milan u lahaan jirtay 1926 ilaa 30 soddomeeyadii Milan lahaan jirtay.
Yaa ka xooga marka?
Dowladda hoose waxaa ku xigay xilliga dagaalka labaad adduunka markuu dhici rabay, ninkii ahaa Benito Mussolini oo dictator ahaa Wixii dhamaa qarameeyay micnaha.
Dictator.
Markaasaa Milan laga xoogay.
Tanna waa lagu soo daray.
Tan hadda marka Milan waxay lahaan jiraan laga gadaya micnaha.
Waa macnaha waa waxyaaba iska adi weli mishaad kooma lagaaga xaday ee cabdijee ma tagta ma lagaa sii gaday. Hadda ciidda hadda u dhacdaane anoo saad marwaasa ku dugtay kobo cusub oo meelahan ka gatay habeenkii oo iska $40 isaga xarkay isdhahay, markaan dugtay waa waaye.
Aad iyo aad.
Waa soo baxay, wallahi been sheegi maayo, lambar 4 kobi.
Trebian.
Tarabiyan laga gada kobi.
Alaabtii.
Kobiya $20 dib ugu gatay.
Waa ku qasban.
Marka San Siro saas camal waay. Kulli waa arki doonaa. Kulli waqtigaan ugu dhacay.
Aad iyo
Nimankii Amorim weli wax kama soo bixin.
Maya, Amorim shaqadiisu wadanaya la dhahay, inkastoo Xavi, ninka la Xavi Alonso waxaan ii sheegay Xavi Hernandez waa shakiya.
Magata mooya?
Shakiya ay galay sababto Al Ittihad qabaa la dhahay, wuu diiday, Manchester aan sugaya ninka wax maa loo sheegay niyo.
Wallahi Xabi Alonso ani macallin Xavi Hernandez macallin ku habboon ma aha Manchester.
Xavi Hernandez. Southgate dhaamo.
Southgate dhaamo ugu yaraan kubadda cagta dalka Ingiriiska. Macallin Spanish nin Luis Enrique, laakiin nin Spanish kana way biti badan yihiin baa ma fiicne.
Aad iyo aad. Xavi waa soo kiciyay Barcelona hadda.
Waa soo kiyaaba horyaal u qaado Barcelona ka dansanba.
Aad iyo aad.
Marka kulli waa arki doonaa saaxiibada kala falanqeyntii iyo tartankii degmooyinka isku soo diyaari doono. Nimankii gubadii shalay way badiyeen.
Aad iyo
Maanta kulan weynaa jiro oo derbi ah Holwadaag iyo sidoo kale Dharkenley.
Dharkenley.
Marka natiijooyinka waan arki doonaa daawadayaal, sida nabadgelyo.